Haye, doorashadii ayaa soo dhow. Haye, berito waa 15-ka Mey. Haddii aad daawanaysa muuqaalka, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Muwaadin walboo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in halkan dareenkiisa uu ku cabiro. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii aad ka mid tahay muuqaalkan, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Musharaxee ayaa jecesha inuu ku guulaysto doorashada Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bisha Mey ee oo ku beega maalinta berita ah? 15-ka bisha Mey waa maalin xasuus badan, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aas-aasay ururkii dhallinyarada ee la magac baxay SYL. Waa ogtihiin, lama iloobi karo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan filayaa in ay dhegtii isha ay u taagayaan madaxweynaha soo bixi doona, islamarkaana iyaga ay sugayaan, rajadoodana ay tahay mid badbaadiya danta dadka, dalka iyo diinta, badbaadiya, anfaca shacabweynaha Soomaaliyeed in uu noqdo. Waxaa jiro musharaxiin aad iyo aad u fara badan. Ilaahu noo soo saar musharax wanaagsan. Ilaahu noo soo saar musharaxa badbaadin kara danta dalka iyo diinta. Ilaahu noo soo saar musharaxa shacabka Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin. Ilaahu noo soo saar musharax aan kadeedaynin shacabkiisa. Ilaahu noo soo saar musharax wadankeena barwaaqo ka dhigayo. Ilaahu wadankeena barwaaqa noogu dhig. Ilaahu noo soo saar musharax shaqo abuur noo sameynayo. Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa isbedel doonka socda. Marka waa ogaa dad badan oo isbedel doonka socda ah. Haddii aad tahay, waxaan ku leenahay soo dhawaada, hala soo dhaweeyo musharax madaxweynaha aad adiga doonayso. Waxaa tartamaya 39 musharax, iyagoo lagu kala baxaya teendhada Afisyooni. Waa jeclaa lahaa inaan halkaas aan ka soo tabiyo oon kala kiciyo, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, xaqna aan u leeyahay. Teendhada Afisyooni waa tagi doonaa, waana soo tabinaa. Marka waxaa rabaa idinka commentigiina inaad ku soo codaysaan musharaxa aad doonaysaan. Caadi ma ahan, waa dareemi karaa sida aad adiga u dareemayso musharaxa soo baxaayo. Soomaaliya idil way sugayaan. Horta wax dhici doona Ilaaha og, musharaxa soo bixi doona Ilaaha og, aniga ma ogi. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay aragtidaada nala wadaag. Aniga waa ujeedaa, tusbixiyga waa wataa, waa tusbiixinaa. Musharax hebel ma dhahayi. Marka Ilaahna waa baryaa, waa ujeedaan, waa sugaa. Marka dhammaantiin waxaa la rabaa inaa istaagtaa. 24 saaca ka dhiman, waxaa lee dhiman kob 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 yaabaa doorashadaba ee dhoosa ma faan. Maxaa rabtaa? Halee doorto, haye, hala soo imaado. Xildhibaanada ha loo duceeyo in gacantooda Ilaahay meel wanaagsan uu ku aadiyo. Ilaahay ka cabsada nimanyo, u duceeya nimanyo. Muuqaalka like saar oo share garey. Marka dad lacaayna waa jeceshii, laakiin muwaadin haddii aad tahay, caawa lagu kala garanaa. Caawa waxaa la ogaanayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda ah ee jecel dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa in la badbaadsho. Waxaan idiin leeyahay, qof walba oo Soomaaliya xaq ayuu u leeyahay inuu wax doorto, la doorto, oo sidoo kaleenta uu wax u duceeyo qof. Ilaahay bari, Ilaahay u tuug waddankan in nin wanaagsan uu noo soo baxo. Ilaahay u bari in musharax wanaagsan oo dhalinyarta Soomaaliyeed wax u qabanayo. Ilaahay manoo keena nin marka la doorta aan la arkayn. Markaas xaawe, horta waxaa idiin leeyahay, aniga xildhibaan miihi oo shacabaa ahay. Waxaa halkan aan u taagana oo u duceynaya waxay tahay musharax wanaagsan oo danta dadka iyo diinta iyo dalkaba anfacaya inuu noo soo baxo. Waxaan idiin leeyahay, ducadana inta laga soo saarayo uu Ilaahay noogu soo saarayo musharax wanaagsan oo na anfacaya dhammaanteen, ducada ma joojin doono. Waxaan leeyahay, Ilaahow musharaxa wanaagsan adigaa taqaanid ee ku aadi xildhibaanada. Ilaahow gacantooda meel wanaagsan ku aadi. Ilaahow codkooda meel wanaagsan ku rid. Ilaahow waxaa ku leenahay, waxaan kaa tuugaynaa oo gacmaha aan u taagaynaa waxay tahay inaad noo soo saarto musharax wanaagsan, musharaxa anfici kara danta dadka iyo diinta iyo dalka intaba u taagan, Soomaalinimada jecel, muwaadin Soomaaliyeed ah, xaq u leh, sidoo kale jecel dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, qarannimada lagu faano, shisheeye kalkaalna aan ayn. Ilaahu noo keen.
Waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn, dareenkiina cabira. Xaq ayaad u leedahay inaad dareenkaada cabirto, waayo dalka xaqa ku leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada teeda kale inaan gaari doono qof iyo cod, xitaa aniga xataa aan tartamo oo madaxweyne aan u tartamo, waa gaari doonaa insha Allah. Marka hadda doorashadan dadban inuu Ilaahay wanaag nagu soo mootiyo, dalkeena noo badbaadiyo, dadkeena noo badbaadiyo, bashbash iyo barwaaqo, horumar aan gaarno, aan guulaysano, aan ku duceyno. Marka qof iyo cod la dhaho, markaas go'aanka gacanteyna ayuu ku jiraa. Codkayga meehaa rabaan kurida, haddaa raba anigaa tartama oo isku codeynayo caawa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, gacmaha kor ha loo taago, salaatuleyl ha loo soo kaco. Saacado ayaa ka harsa doorashada, caadi ma ahan. Teendhada Afisyooni waxaan sugnaabay inuu soo baxo nin dadka Soomaaliyeed ay filaynin, islamarkaana wax badan u qaban doono, nin shacabka ka murgaayo, horumarkana jecel, daldhis ah, wadani ah, wadaniyadda ay ku weyn tahay, diintiisa ilaashanayo, dadkiisa ilaashanayo, dalkiisa ilaashanayo, sidoo kaleente kufaanaya Soomaalinimada. Waa dareemi karaa dareenkaada inaad halkaa ku qayaasayso. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan 1001 jeer aad like saarto, siina share garayso, saaxiibadaana aad gaarsiiso, waayo dareenka shacabka wuxuu wax badan ka bedeli karaa dareenka xildhibaanada. Xildhibaanada aad arkaysaan waxay ka yimaadeen waa shacab. Maanta qof walba ee muuqaalkaa daawanaya, doorashadaas dhacaysa xildhibaana ugu jiro. Run haddaa laisku sheega, aniga kula hadlaya Catooshara ah, sanatara igu jiro. Adiga i daawanayo xildhibaanaa kugu jiraan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaa adiga lagugu bedelo xildhibaankaas, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaa ani bedelo sanatarkaas. Marka waxaan leenahay aan u duceyno wadankeena, gacmaha kor aan u taagno. Durdur ayaa nagala socotay, waa saaxiibkeena Catooshare, cameraman Gaduudo, barnaamijkeena caaw. Asxaabta, waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada page-ka Diini Media oo aad ka helayso barnaamijka quseeyo arrimaha diinta. Haddii aad tahay qof aad iyo aad u jecel diintiisa, waxaan ku leenahay soo booqo page-kan oo follow saar, saaxiibadaada gaarsii. Diini Media waa qof wanaagsan, waxaa lagu baahiyaa arrimo aad iyo aad u wanaagsan oo diini ah. Dhammaan walaalaha Soomaaliya waxaan idinka codsanaynaa inaad follow garaysaan page-kan aad arkaysaa Diini Media oo aad share garaysaan, soona booqataa.